Ma dilin gacan cadow oo uu iska ilaalinayay iyo mid kor uga timid, balse waxa uu ku baxay Allaha u naxariistay gacan midii dadka ugu dhoweyd. Aadan Cali Qoon ayaa ka tirsanaa ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, waxa uuna ku baxay gacanta marwadiisa ama xaaskii uu qabay. Muran la sheegay inuu soo kala dhex galay labada qof ayaa la tilmaamay inay sababtay geerida marxuumka, waxaana xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Hodan ay dilka geysatay iyada oo adeegsatay rasaas ku jirtay qori isaga uu lahaa. Laba xabbo oo ka mid ah rasaasta qorigii uu watay Aadan ayay ku rufatay, waxaana la tilmaamay in dhaawac ahaan looga qaaday gurigooda isaga oo ku geeriyooday isbitaal ku yaalla degmada Beled Xaawo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa sababa geerida marxuumka iyo khilaafka labadooda ka dhexeeya, haddana dadka waxay u badiyeen inuu salka ku hayo hinaaso. Ciidanka ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa gacanta ku dhigay gabadhii dilka geysatay oo dishay ninkeeda, iyaga oo su'aalo ku weydiinaya saldhigga magaalada Beled Xaawo. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xun ee ka dhaca gobollada dalka ama Muqdisho. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in sidan oo kale ee horey uga dhacday Doolow oo Gada ka tirsan. Sidan oo kale taliyihii nabad sugidda degmadaasi waxaa dishay bilo ka hor gabar uu qabay, waxaana dhacdooyinkan ay noqonayaan kuwo ku soo batay gudaha dalka.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflixeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.